Iyaa daayacay. Waa run. Qodobku maanta waxa weeyaan aqligaago, waxa weeyaan aqliyow ninkaagii wallee cil Allah baday buuri. Aqliyow ninkaagii wallee cil Allah baday. Waa run, calafkaa wuxuu go'ay, calafkaa wuxuu go'ay markaa gacanta hoos dhigatay cawaankaa mamaasan. Calafkaa wuxuu go'ay markaa gacanta hoos dhigatay cawaankaa mamaasan. Aqliyow, waa run, waar ka kaca, waar waxaa isdhaafiya. Waad maqlaysiin maanta waxay leeyihin, war cadowgiina u weyn waa cawaankaa mas. Qofku hadduu cawaan yahay waa cadow. Anaa nila maanta hore waan nagu sheegay, war inta halka imsan ka hadlayay qoraallo waxaan bilaabay 1983-kii baan qoraal bilaabay. Markaan waan yaraaba, markaan waxaan arkay intaasoo cod baan sii daayey oon si kasta wax nagu sheegay dadka reer Jabuuti. War waxaan waa cawaan baan, war waxaan waa guun baan, war waxaan dad maaha baan, war waxaan damiir malan, war waxaan dhiig malaban, war waxaan dhiican malan. Tuun baa lagaga nuugay, dhiican iyo dhiig Ciise midna ma leh. Beenayga ma aha, hore baan igu sheegay. Bal maanta intay waxaan ka xishoonayna anaku oo dhaladkii reer Jabuuti xundhurtow ku aasantay, oo aabood ku aasan yahay, uu awowgood kuuli ka ahaa oo loo kiile oo dhagaxa xadiiska ku kiili jiray oo loos oo sheefda kuuli ahaa baa xishooday oo ka xishooday. Maanta waxay ku hadleen cawaanka amaas shalay magaalada soo galay Jabuuti ay ku leeyihin maanta dalkii waana laga wareego habar. War hawara anaku waxma habara wal iyo maanta haddaa runta ka hadlo, ani habara wal iyo mamaasan habara wal baan taageersana. Waa rag raga waxaan ku taageersanay waxaa ninka gurigiisa, ninka guriga uu lahayn kaa baridena waa nin dhe, waa laba nin dhe. Ninka gurigiisa kaa waa nin, ninka guriga uu lahayn kaa baridena waa laba nin baa la yidhi. Waa arun guri ayn lahayn bay ka baridiyeen baa la leeyahay. Waa laba nin, dalkooga dhisteen, dhulkooga way dhisteen, bal dhulkooga isa ka dhigtay. Bal adu maxaad qabsatay cawaanow maasanow? Bal isha waxaad qabsatay. Intaasoo jeer baan kula hadlay, intaasoo jeer maxaa ka hadlay, intaasoo jeer baan radio ka hadlay Fatxi Bukaaco, intaasoo jeer baan waar qabsada, waar kaca oo wax qabsada ku hayay. Maantana waxaa la dalkii waa lala wareegay, habar baa la wareegtay. Maantana waxaa la dikadiiba gubeen. Waa run, waar dikad ma gubin, anaa kule adaa gubay cawaanow. Anuu habarar wax ma dhiiban. Markii cadka la qayminaya aduu dalka ma jooginba. Bal ha lai sheego taariikhda mamaasan halkuu Jabuuti kaga jiray, intii dhimanaysa, intii dhaawacmaysa, intii qaxaysa, intii qaxooti noqonaysa. Maantana wuxuu ku leeyahay habara waa dadkii la wareegta. Habar mana wuxuu dhiibano anagoo curadkii Xasan Gadiisha oo wakiil adi ka ahaa oona ku koriyey, mana wuxuu dhiibano. Miyaad xishoonayn marka halkaas soo fadhiisanaysin? Miyaa yaqsanayn? Miyaa marka halkaas soo fadhiisanaysin? Miyaad dhig lahayn? Miyaad dhiican lahayn? Miyaad dhabar Ciise miyaad lahayn marka halkaas soo fadhiisanaysin? De waan ogahay haddaad dhig Ciise oo dhiican leedahay oo jir dabqada leedahay oo jir naxal leedahay, maanta waxaasoo kale kuma hadasheen. Jir dabqada ma lihid, jir naxana ma lihid. Waayo dhadee dee metiis baa tahay, waa run. Isku dhex jir baa tahay, waa run. Waxaa guryihiina dhex fadhiya kun goor baan ka sheekeeyey. Waxaan ku car waa kaa guri mamaas hala eegaan idhi. Waad ogtihiin, halkan waan ku odhan jiray raadioga guri maas 99% waa kuwa Etoobiya ka yimid ama Ciise maasan mise waxa kale waxaa dhex fadhiya wax shisheeye. Maanta inay noo cawdaan ku yidhaaheen maarta dalkii waxaa la wareegay Isaaq baa la wareegay. Habar war habara waa gob gob dhashay. Anaa leh, anaa taageersan ninka geesiga, raganimadiisa iyo kartiisa waa loo qiraa, laakiin ad guun baa tahay, doqonna waa tahay, andikaabna waa tahay. Haddii aad maanta le dikadii Jabuuti waxaa gubay, maxay habara? Waa run. Dalkii aad madaxa ka noqotay waxa haystaa ka faariga waa yaka qashinka urushay maanta magaalada quranta waa yaka weeyaan, ka andikaabka waa yaka weeyaan, ka xabaasha fadhiya inta Ciise dhimatay Soomaali dhimatay ninka qoran waa yaka weeyaan.
Iyaku rangers kaba haysitaan iyo askar bay yihiin. Waxay le Ciisahan, Ciisahan garaaca oo laayo, xidhoo dila, wax kale lama odhan. Kolka halkaas soo fadhiisan calacalayaan ku leeyahay, ah, Ciisa waa dhulkiin, waa la qaat, waa dhulka lama qaadan, aduna dhaaf. Canfar adaa nagaga daran, Canfartaa sheegaysid adigaa nagaga daran, Isaaq adaa nagaga daran, Gadaburso adaa nagaga daran. Qof kasta oo Soomaaliya farta ku fiiq adaa ka xun. Anaa aaminsan intii wax garada ee kas iyo garaad iyo miyir iyo man leh baad aaminsantaa. Una Ciisaa way aaminsantaa inaad u tahay cadow Ciise maasanow oo munaafaq tahay ulna waa run oo munaafaq tahay. Wallahan been sheegin. Halkaa bay soo fadhiisanaysaa, ay ku leeyihin Ciisow hee, dalkiina waa la qaatay. War dalka lama qaadan, adaa lagu qaatayna dhaaf, ku noqo dhulkaagi. Ilahay inta taqaan bal ceel melid, barkad melid, iskool melid, dhakhtar melid, meesha ka timida 50 ans baa ku dhowdahay inta Jabuuti fadhida. Kolkaabaa dad kaloo raga oo rag raga oo rag dhaafay oo xiniyalo oo habara wala idhaa ama Isaaq la idhaaba farta ku fiqaasa Gabiila dhistay, waa aragta quruxdeeda, Arabsi eeg, Hargeysa eeg, dhulkooga eeg. Been ma adu maxaa ka qabata hor hore? Dacasbiya maxaa ka qabata? Gubata maxaa ka qabatay? Ii sheeg. Xadiidkii baa rafacatay, xadiidkii yaallay meeshaabaa rafcday oo jid ilaa jid dadkii halkaa ku noolaayeen baa rafcday, iibisay. Been maa sheegay? Bal Cali Sabiix eeg maanta, isku Cali Sabiix Garow isku eeg, bal Cali Sabiix Boro isku eeg. Bal waxaani iyaana dhaaf iyo guntan meesha noogu timida meesha. Kabatolo kabihiisaa la eegaa, kabatole kabihiisaa la eegaa. Waxaan ka xanaaqsanay markay ku leeyihiin dalkii baa gubtay, dikadii baa gubatay, sidan baa la yeelay, petroolka habarar baa haysata, dikadii security habarar baa haysata. War waxaasoo ku dhan haaba haystaan, adu maxaa tahay? Sheeg, adu maxaa qabanaysa? Waxaad qabanaysaa ku sheegaan maanta cawaan maasano. Waxaad qabanaysa Ciisa la dagaalamaysa, xiniyaa ka dil, maxaa gaajo ku dil, silci saxariiri baa hayd. Wax kale ma hayn, wax kale ma qabanin. Beeniga ma kuwa galbeed silci, basaas u dir, SDS u dir, bakht u dir, gun u dir, soo basaasta ugaaska gara fadhiisata. Muxuu leeyahay maantana? Kuwa sila saasileg Xariir Cabdiqaadir xiri dhulkaana u dir, ilaa dhulkaa u dir. Wax kale ma qabanin. Qofka ibni aadamku markuu ku mashquulo qof kale, tiisuu iloobaa. Qofka ibni aadamku markuu ku mashquulo tu kale, tiisuu iloobaa. Toodii iloobeen. Waxay ku mashquul Ciise ku mashquuleen, Ciisii Jabuuti ku mashquuleen. Maantana waxay ku leeyihin filimkay gadayaan, waxay marna wax filim waxay gadaan Canfar, kuwaan kaaga Canfar baa sidan tir. War Canfar waa heshiin, adun dhaaf. Dabkaa galbeed ka socdaa wada. Shalay waxaa tagtay muxuu ahaa Beledweyn, Xawaadiya Sheekaash baa heshiisay. Maxaa u heshiisay? Ciise Canfar Jabuuti kula degayn, maxaa u tegi, xagga u tegi weyd ama isku yeeri weyd? Nacaska maa sheegay beerka weyn meesha fadhiya handikaabka in Cumar leeyahay ka Ciise maa u malaya. Je crois pas kan Ciise in Ciise kaga yahay horta in Cumar ma malayaano, wallahi ma malayo. Qof dalkii xitaa kuwuu sheeganaya mamaas u naxayn waa kaasoo kala. Wallahi waa cajiib, soo ma iska dhaaf Ciise kale. Waxa weeyaan social mediaga markay qaarku waa nacaysaa, waxaad ku nacaysa waxaasoo kale. Marka halkaa la soo fadhiista nac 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 nac, dadku inay ka maanyar yihiin, inay ka maangaabsan yihiin, inay aqoon lahayn, inay cilmi lahayn, inay garasho lahayn, inay garaad lahayn ay moodayaan. Intaa waa naga horreyn anagu. Shalay baa soo gashan oo siyaasa soo gashan 83-kii waxaan ka hadlayna anagu oona ragga Salal iyo sid ragga maxaa ahay Salal ka sahadiye ee ka saawiye Jabuuti dab ku shid aqli fiyo maaha. Waa run. Bal maanta waxaan leeyahay xishooda, ka xishooda, aqligiina ka xishooda. Waxaan faray waxaan war aqligiina ka xishooda, cawaano cawaanka maasaro, bal aqligiina ka xishooda. Marka hadlaysid aqligiina ka xishooda, iska dadka iska dhaaf, dadka kale peu importe, dadka waa ka xishoon. Ininku aqligiina iyo garaadkiina, kaskiina iyo maankiina, miilkiina ka xishooda. Marka xaggaa soo fadhiisanaysid wax ku dadkan way naga horreeyaan, way nala yaaban yihiin. Anigoo ina furshada ka xishooda in xaggaa soo fadhiisto, laakiin markay badato, trop c'est trop, mon vieux, ina soo fadhiisto.
Halkaa bay soo fadhiisaneen, nac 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 nac. Bal waxay ku hadlaan daba, Ilaah baa nagu dhaashay daba. Bal ninka kula maanta dhowr iyo 70 agaasime directeur bay Habar walba haystaa, ka waran? Warda mana u dhiibay? Maxaad iiga sheegay? Pourquoi tu me dis ça, mon vieux? Dikad baa gubtay dee, mana ilaa ilinayay, manaa joogay. Soo Ciise laguma dilo, Ciise lama dagaalamayn. Su Ciise lama dagaalamayn, adigu dadka ma soo xaraysan demika maxaa uga calaali? Aduuna dhaaf iyo kaa joogiya. Runtaan ku sheegaya, doqon baa tahay. Ninka geesi waa la xaloon, ninka geesi ragnimo le, karti le, Habar Awal waan la xaloon karnaa, waan le waxbaan meel dhigan karnaa, waan la hadli karnaa. Laakiin adu sidee kula hadlaa? Adu doqon baa tahay, handicap baa tahay, guun baa tahay, garkuma gasho kamana baxdo. Hadday golayso kaab intaaba lagula hadlayo, wuxuus kula hadlayo, lagula war sidan dalka daawa, war sidan dalka daa, sidan dalka kuma socon lagu lahaa, garkaama goodo kumana gasho. Maxaa la samayn sheeg de? Ma garanayo maxaa ka timid. On sait pas, on sait jamais. Ma garan waxaa tahay ba. Maanta waan cadhaysanaya, intaa baan aamusnan, ka xishoonay social media online. War waxaan maxay yihiin ku hay? Waxaani maxay yihiin? Waxaanan xishoonayn maxay yihiin? Halkaa ay soo fadhiisanaya, Canfar baa farta lagu fiiqaya, bababababa. War Canfar intaasoo sanaba isdilaynay, waana heshiinana, aduna daa, naga dhex baxdu. Waxaa halkaa fadhiya 151 nin baa u dirta oo SDS aa dirta, halkaa u dirtay. Xitaa kuwii Belji adii beri qaaday, xitaa kuwii maxay ahayd Somaliland adii qaaday, Xamar geeya. Markaa Farmaajo la dagaalamaysa. Wax kasta waan ognahay anaku, iyaana moos anaku ri magaalaanahay, meel kastaan fadhinaa, war kastaan haynaa. Canfarta waa u dirtay kuwa makhaabaraad si dabka u shidaan, dirra waa u dirtay, meel kasta waa u dirtay. Subxaanaka yaa rabb alcaalamiin. Waar bal waa kaa maanta horta ku raaxaysta intaan ku dhaafay. Maanta waxaaba naga cadhaysan guntan meesha noogu timidaa naga cadhaysanaysa. Waxaan wax jira maaha. Baleeg waxay ku hadlaan, dikadii baa la gubayaa, dhulkiiba maxaa hadhay dee?